دولة فقيرة.
افريقيا.
دولة، لازم تختار دولة مش قارة.
يلا الصومال.
Carabtii oo dhan aflagaadada ka baxaysa say Soomaalida ugu kactaas waa idinka diiday, ayaga la isku camiraya. Ka waran wallaahi gabdhaha meesha taagan, gabadha Soomaalida ugu qurxooneed. Hadda ninkan luuqadii masuurad xumaynaya mise luuqadii uu gadayaayo dad buu wallaahi xabadkay garaacatay. Ar qoftaas qof adag waaye, waryaasay wallaahi idigu soo orod. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shaqto walba intaa wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida, wixii Soomaali ku saabsan ee saddexdii asbuuc miyaa mise afarta asbuuc baan dhahay barnaamijkan cabaar buu maqnaa, social media trended ka noqday, ama wixii cusbaa ama kuwo hore oo muuqaalo Soomaalida is arkin oo dib social media trended uga noqday. Waxyaalo badan baa maanta idin dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ay kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Carabey barasho wanaagsan, carabey barasho wanaagsan." Like-tana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Horta waxaan rabaa inaan Carabta ku bilaabo. Hadda muuqaalkaan oo kale fiiri.
دولة فقيرة.
افريقيا.
دولة، لازم تختار دولة مش قارة.
يلا الصومال.
Yalla Soomaal, macnaha yalla Soomaal markuu leeyahay waa jawaab uusan aqoon ahaan ku salaysnayn, asaga xataa uu isfahansan. Soomaaliya ka dhig macnaha oo kale waaye, Soomaaliya geli oo kale anoo ku dhahay waaye, ama bahalkii geli, macnaha ma aha wadan uu si saxa u hubo, laakiin wuxuu leeyahay yalla Soomaal, Soomaaliya ka dhig macnaha. Carabta horta Twitterka asbuucan iyo weliba social media kale laabi noogu soo daateen. Sababta ay usoo daateen waxay salka ku haysaa filinkii haddeer Goat Life. Goat Life horta Soomaalida meeshii kasoo galaysaa rabaa inay fahansiiyo. Ninka madowga matalaya Soomaali maahan, Haiti miyaa maxbuu u dhashay? Magaciisa waa Jimmy Jean Louis oo u dhashay Haiti, laakiinse kusoo barbaaray macnaha oo yaraan ku yimid magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Marka ninkan maaha nin Soomaaliya, sa halkaas uga jeedaan informationkiisa waa aniga idin soo dhigay, nin Soomaaliya maaha. Soomaalida marka xaggee kasoo gelaysa ama Carabta xaggee ka xanaaqsantaa isweydiineysaan. Filinkan buug la qoray oo Asia iyo wadamo badan oo caalamka ka gadmay oo caana oo la yaqaano, buuggaasaa horta filinkan laga soo jiray, oo macnaha waa true history marka lagu leeyahay ama waa sheeko dhab oo dhacday. Calashaan buuggaas la qoraha filinka laga soo maanguuriyey. Buuggaas wiilkii ku jiray ee sida ninkan oo kale labada nin badbaadinaya, kaxaynaya, ee mataqaanaa meesha ka saaraya, wiilkaasaa Soomaali ahaa. Meelo socotaan. Marka Carabta xanaaqsan ee Twitterka karbaashiisa waxay leeyihiin waxaan waa filin qofkii la doonaa loo dhiibi karaa dowrkan, laakiinse dowrkan qofka lahaa ee meeshaas ka badbaadiyey dadka ee buuggan inuu qofkan qoro ka dambeeyey ee macnaha fursadaas inuu noloshiisa dib u helo buug uu qoro qofkii saamaxay waa Soomaali. Inay la socotaan u malaynaa. Marka Soomaaligu maaha kan filimka ku jiro, ee waa qisadu markay sida dhabtaa u dhaceysay ee buugga laga qorayey, ninkii buugga qorayay wiilkii meesha ka saaray, saxraha ka saaray, ee dhulka kala yaqaanay ee ilaa magaalada geeyey, wiilkaasaa Soomaaliya. Carabtu marka meesha ay tuubaraaca ay ka wado ama ay ka dagaalsan tahay waa halkaas. Waxay leeyihin xariifkaa Soomaaliga ah hadduusan noqon lahayn xilligan buuggaas la qoray iyo filimkan laga sii turjumay, waxaan dhama soo bixi lahayn camal. Waayahay, Goat Life iyo murankii Carabta iyo Soomaalida udhexaysay iyo meeshii Soomaalida kasoo gashay haddeer inaa fahanteen baan u malaynayaa.
Barnaamijkan baabta baluun waa gabadhaas Soomaali waay, Maryana Allah saas u qoslayso, waa faraxsantahay, baluunkooda way haystaa, xitaa ninka waa rabaa waaye, baluunka ma bujinin, ma fahantay? Ninkaas buji Allah, laba qofood kamid ah buji Allah, gabadha Soomaalidu ka bilaaba.
Afrikaantan inay isku camiraan arniyo, wallaahi billah, bal Ilaaha idinku dhaarshay, gabdhaha halkaas taagan, gabadha Soomaalida markii muuqaal ahaan ama aragti la dhaho qofka ugu horreeya isha ku dhacaysa waay. Laakiin xariifka ayadoo ka bajinaa aan kaa yeela, aan kaa dhagaxow, aan kaa yeela, ayada naftirkeeda maxaa meeshaan geeye waaye de? Inaa lilaahi wa war Soomaaliyaaba qabsanaysa mar dhow la sheegaye, Soomaalideeda ma iska sugtid? Xagee u dhexgelay dadkan qowmiyadahan iswato oo isku camiraya intee u dhex? Adiga qac naga yeertay ahayd, qac naga yeertay ahayd. Qoftaas waa lagu soo baashaa. Xataa fiiri, even gabdhahooda, gabdhaha oo wadamadan Afrikaanta ah ayagaa qirsan Soomaalidu inay yihiin dadka, ama siiba dumarka Soomaalida inay yihiin dadka ugu quruxda badan caalamka.
What country has the best looking people in the world?
Maybe Somalian girls. Like Somalian girls do, like they are pretty attractive. I don't know about
Dumarkii ay la taagtaagneed ee safka ay kula jirtay aaba qirsanba inay gabdhaha Soomaalida ay mataqaanaa xagga quruxda markay noqoto ay ka horeeyaan raggii. Adi qacaas qac naga yartay ahayd, waa qaadanay, waa qaadanay. Waxaa social media siiba dhanka sii walaada aad trend uga noqday muuqaalkan. Muuqaalkan waa gabar Portugiis iyo ay Soomaali ay iska dhaleen.
So one of your parents is from the Cristiano Ronaldo world. All right, so we got Portugal. Hey!
Wanna say the specifics of Ronaldo?
Okay, Madeira, isn't he? Hey! And is it northeast or south of Africa?
It's East Africa.
East side is the best.
The East side.
Tanzania.
No.
Kenya.
No.
Ethiopia.
No.
Somalia. Walalo.
It's Somalia.
Oh, Somalia. Oh, Walalo.
Anaha muuqaalkan gabadhan ninkan wuxuu leeyahay waxaan qiyaasayaa waddankaa kasoo jeedid. Wadanka koowaad wuxuu leeyahay hal qof oo caana ka sheeg, Cristiano Ronaldo. Markay dhahdo Portugiisku wuu garanayaa. Okay, wadankii labaad buu soo gelayaa, wuxuu leeyahay ma wadamada Afrika ee Portugiisku gumaystabaa? Maya. Ma wadamada mataqaanaa koonfurta miya mise markaas leedahay maya, bariga waaye, bariga Africa. Markaasuu Tanzania, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya u dhahaya. Soomaalida marka ama see wallaahida waxyaalaha ay dooda uga keeneen waxaa ka mid ah gabadha waxaa jira wadamo see wallaahi ah oo Soomaalidu ay mataqaanaa isguursadaan oo caalamka tirsan dee laga filan karo, laakiinse Portugiis iyo Soomaali, gabadhan Ingiriis ay ku hadlayso meel kale ay ku kortay, macnaha saddex xagal waxay ahayd aad u kala fog oo xagga qiyaasta markay noqoto. Marka Portugiiskii Soomaalidu badanaa dee wadamada isku Talyaaniga oo kale iyo wadamo badanoo waxaa jiro iyo wadamada Africa iyo Carabta iyo wadamo badan waxaa jira Soomaalida laga filan karo, laakiinse Portugiis iyo Soomaali xoogaha xataa say wallahi markay noqoto qof oo mixed oo Soomaali iyo Portugiis iska dhaleen aad bay u yar tahay. Marka gabar iyadana dhankaasi social media aad looga falanqeynaya bay ahayd.
Go to the Google and check if Somalia ever became slave.
Never.
You need to respect Somalian. You don't know.
Respect.
You don't know Somalia. We are lions of Africa. Okay, we are lions and we are lions everywhere we
Cabsi cabsi waayo wallah.
Xaniyey banaanka dhigatay, arxaniyey banaanka dhigatay, waa waaree miiskay garaacday. Lions of African ahay tirniyo, waa soo degdegin. Xariifa kusoo degdega markaan camal waa aqaanaa moogta xariif maqaayad haysto waa aqaanaa ani. Qof iyadoo qof ka horeyso qof ka hormariyey maxaa waa nugu matashay, waa nugu matashay meeshaas, waa nugu matashay.
Today I'm with Sitina.
Satina.
Today I'm going to teach you our language. That's Somali language, okay?
Somalian ba.
Can you say Sita?
Sita.
Oria.
Oria.
Hello. Firi.
Fury.
Wangula. Shaula.
Waa ku jeclaha la marooya waxaas dhan waa ku jeclaha la marooya.
Wangula Gu.
La.
La.
Shaula.
Waa ku jeclaha la marooya.
Can you say Malim wala?
No, I can't.
Malim.
Malum.
Malim wala.
Malimoa.
Ninkan haddeer af Soomaaliga ma waxbuu tarooyaa mise see camal he? Hadda ninkan af Soomaaliga ma sii faafinayaa oo luuqadii la dhacsan yahaan dhihi karnaa, mise af Soomaaligu suurad xumeynaya? Macnaha si walba intaan u fiiriya muuqaalkan ku wareeray waay nin Soomaaliga asaga baranayo oo dad sii barayo wallahi af Soomaaliga international noqdo sanadkan waa tegey. Shaaruqaankan war iga siiya, war iga siiya shaaruqaankan. Dhankii Carabuhu naga soo salaama umaynaa profilkiis markaan dib u raacay heese badan oo Caraba u saarane, laakiin Soomaalida hadduu soo dhex galay laygtiisii iyo xoogaa comitigiisu soo raadsaday, macnaha waa u daateen ja Shaaruqaan oo shuban dilay, Shaaruqaan oo musqushiisu ilaa Shaaruqaan oo inta ka baxay, Shaaruqaan buro ja waa u daateen. Macnaha intuu soo doontay waa dhowrkaa beri waa naga helay like iyo committee, wax waa naga helay xoogaa waa laakiin Shaaruqaan waaye waaye waaye. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa wixii xan ay ku saabsanaa Soomaalida. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like iyo subscribe. Jaw jaw.